Maanta madaxweynaha Galmudug raba Liibaan naynaas buu leeyahay, Liibaan Shuluq baa la yidhaahaa. Waa nin astaahila, waa nin u soo qalmi doona, nin ka shallaayhayaa ma jiro. Anugu waa 11-ka qabiil. Waxaan idinku codsanayaa ninkaas oo isfahmi kadhin, nuucay tahay baa isku fahmi kadhin. Qabaa'ilku markuu soo soco xildhibaanada in ninkaa la doorto oo Galmudug laga qabto. Oo Galmudug ninka odaga ah oo hadda hayaa nin ceeb lama ahane, markii xilligiisu dhammaado isu soo sharaxaya. Ma raba inuu cariiri maaragtay ninna wax ku cariirsho, si xunna wuxuu raadiyay. Waa nin aan noloshiisii wax dembigana lagu hayn, cariirina aan rabin, ee raba meel la yaqaan iyo meel kala reeba iyo meel sanduuq doorasho inuu wax ku qaata raba. Waana nin soo dhicin kara wixii Galmudug leedahay. Ninkaas waxaa la rabaa in la doorto. Waa idinku codsanaya. Aniga magacayga Cabdigarifley baa leeyahay. Waa codsi, nimaa qasbahayaa ma jiro. Waana nin asfahmi kadhin. Nin walba kursigiisa xor buu u yahay, ninkuu rabo dooranaya. 10 nin hadday isu soo sharaxda, ninkaa rabtaa dooranaysa. Laakiinse ninkaas waa nin badbaadin kara Galmudug. Laami buu u keeni karaa, dekad buu mucaawin uu ka qaadan karaa xubintiisa, beriguu ka qaadan karaa, shabaabkuu iska dhicinaya oo ka qaadan karaa. Meel uusan ku fiicnayn waa kiya, waa Ingiriiska, waa Ingiriiska. 40 boolan waa lagu furaa, lambar 8-na waa lagu furaa, lambar 10 waa lagu waa kii. Ninkaas na idiin sheegi maayo, ninaad taqaanin wey. Hadda ka hor madaxweynihii hore oo Galmudug buu la shaqayn jiray, gacanyaro u ahaa. Wax ceeba anugu kuma hayo ninkaas. Xilligiisa markii la gaaro, anugu waxaan shirkan jiraad u qabtay, xilligiisa markii la gaaro ninkaasi la doorto, wax idinkaga xumaanaya male. Qof walba oo codkiisa inuu siiyo laguna ogaado qofka bini'aadanka maaragta qolaba mar baa la ogaadaa. Dhowr madaxweynaana soo martay, inaan gadaal u raaca ma rabo. Ninkan odayga ah, Allah khayr siiye, markuu dhammaado xilligiisa dhammaysto, walaalkeena tartiib wuxuu rabaa ninkaas inuu soo sharaxo. Hadda nin walbow codkaaga ninkaana calafkiisa inuu wax qaban kara anuu ogahay. Dhinac kasta oo nuuc kasta oo raganimaha buu ku fiican yahay. Dhallinyartuu la soconhaya, culimadiinkuu la soconhaya, wixii islaana waa la soconaya, munaafiqna raaci maayo. Galmudug waxaa laga rabaa inuu isaguna u shaqeeyo oo xibinteeda, hadday laami tahay, hadday degan tahay, hadday dhoon tahay, baagaga waaweyn oo dhoonka, hadday ceelal tahay, inuu 11-ka qabiil qolana uusan socojine u shaqeeyaa la rabaa. Waxaan idinku codsanayaa, oday waaye aragaana dhowr iyo 70 jira magaalo ku dhashay. Ninkaas maanta ninkaas baanu wadnaa inaad nala qabatiin, inaad nala qaadatiin xilligan. Ninkaan barsantaha hadda jooga Galmudug markuu dhammaysto mar ahayna annagu shaaraca imaan mayno. Maalintuu dhammaystaan leenahay bal faatixada noo mara. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa isaguna inuu gacanta ku dhigo, idinkuna kaalmaysiin oo codkaygaasna qiimaysiin. Oday waaye aragaanahay, isagana wax kasta waa loogaa. Olyada baabuurta waa aragta, olyadu hadday dhima waa la labeeleeyaa, inaad labeeleysiin ogaatiin. Xibin kasta oo raganimuu ku fiican yahay, xabadduu ka qayb galaa, nabadoonnimadu ka qayb galaa, gacantu ma xirno, waa la yaqaanaa oo Ilaahay baa u fasaxay gacanta. Dadka jeebkiisa iyo gacantiisa aysan isgaarin maahan. Allala shaqeeya ninkaas, ana la doorto, anigana igu sharfe, Allah idin sharfe. Walaalayaalow, waxay idinkaga xumaadaan aniga Cabdi Gorfleyaa dhabarka u ridanaya ninkaas. Nin waaye aragaanahay, madaxweyne Galmudug aanan la soo shaqayn ma jirno, waa iska warqabaa. Nin aanan la soo shaqayn, nin aanan la shaqayn caalim baa laga arkaa. Ilaahay baan dhalay, beel lama raba. Ilaahay moogta oo kugu cadaabaya haddaa been sheegtay. Maxaa maqasaasu ma xirna. Intii kale ilaa gebiga waa la soo shaqeey, sharaf iyo karaamaana kula shaqeeyay. Ninna cunto ma weydiin, ninna ma weydiin, waa laga warqabaa. Nin aan weydiiyo maanta ile meediyaasu ka fiirsanhayo le waxbaan ku siiyey, yaa waa la ogaa Xaaf intaan la shaqaynayo. Anugu waddankaa wixii wax u qabtaan rabaa bes. Cuntada Ilaahay baa siiyey. Gurigaan haddii la cabiro waa intaas cabirkiisa wakaa bilcaafiya, bal intaas miyaa Ilaahay cidna wuxuu weydiinaya? Cabirkiisu waa intaas. Gurigaas saas u cabira. Adiga haddaa gacanta kuu qaadatidna foolxumo musqul buu kugu tuurahay. Anugu cunto ma goobo, waxaan goobaa Galmudug inay wax noqoto. Hal jagana magac Ilaah baana ka raadin. Haddii 2 milyan oo dekedeed ladiin dhisa, koob shaa iga siinin mindha carruurtaa dhalaa geeska geli doonta. Ummadda Nebi Maxamed bay ka mid tahay. Walaalayaalo, alla dadaala, gacanta isqabsada. Waxaa kaloo haray Hoobyaha mar kale ku celinaya. Lacagtii waxaa leeyahay akoon baa lagu soo shubaya. Waryaara, waryaara, waad aragteen waddanku 750 bay Gaalkacyo u jiraa Boosaaso, Xamarna 750. Waryaara, intaad boorka iska jabteen, nin walba akoonkaaga lacag baad haysatiin, waxayna intaa isku darsatiin dekedda Hobyo dhista oo xaniyihiinna foola oyna gumeennimada iyo washansinimada ku jidhiin ka bax. Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu idin siiyey. War Nairobi baa guryo ka dhisanaysay, dabaqa la leeyahay iskugu faanaysay madaxtooyada agteed. Uganda ka dhisanaysay, Tanzania ka dhisanaysay, Mombasa ka dhisanaysay oo dekadii Mombasa waxaa ka dhisanaysiin, Burundi waxaa ka dhisanaysiin, Ruganda waxaa ka dhisanaysiin, ka beecmisanaysay Koonfur Africa. Dadka ay qusayso Galmudug 11kiinaa qabin, Ilaahay intaa ka cabsatiin oo Muqdisho dabaqyada aragtay ka dhisanaysa oo booskii 500,000 yo. War maxaa idiin diiday Hobyo intaa lacag isku darteen, nin walbaa kaarkiisa qaato inuu wax ku qaato? Ilaahay buu ka helayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka helaya. Weligiis waa ku liibaanaya, wixiisana waa qaadana. War dekadda xaniyihiinna intaa fuushiin, guntaa ka baxdiina, gun baa tihiine, Hawiye gun baa tihiine, Ilaahay ogyahan ku yidhi iska jara buryo xufala iska siiya, buryo iska jara. Midda Hoobyana saasaan leeh, middaa barasantaahna walaalayo ninkaa la soo dhoweeyey mar alla markuu u soo labisto oo surwaal iyo shaar u soo gashadoo yidhaha Galmudug baa madaxweyne ka raba, sharaf iyo karaamo iyo sacab ku soo dhoweeyey. Hadduu ka soo bixi waayo idinku xumaado, mas-uul anaa ka mas-uul nin qaadi karaan. Anu nin magaalada ku dhashay oo reer magaala oo waayo araga oo la yaqaan baan. Dhuusamareeb baan joogi jiray, Cadaadaan joogi jiray, Xamar baan joogi jiray, Nairobi, Bumba, meel aana tegin male. Weliga ruux bilaadan yidhaa Cabdi Gorofle baa wax ka sheeganaya ma arag mana maqal. Ninkaa la soo dhoweeyo Liimaan Shuluq baa loo yaqaanaa, laakiinse shuluqan waa laga bedelaya hadduu barasan qaato, barasanta qaato waa laga bedelaya, magac kale u bixinayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saasaan walaalayaal ku fataxasanaynaa. Dekadiinana jeebka gacanta geliyo, gunta ka baxa, gunbaatiin. Dekadda Hobyo yaa ilaa Buulo Burda, ilaa Baydhabo, ilaa halkaan bay dekadu noqonaysaa. Caabuda, Balanballe, Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacayo, Wisil, Calguula, Afgadulle, meel ay Galmudug leedahay ilaa Xarardheere, ilaa Dumahayay Dabagalo, ilaa muxuu ahaa Xarardheere, ilaa Hobyo, meelaysa dekadu ahayn male. Warin maa riyaalo, warin maa riyaalo intaa qaadatiin xaniyihiina fuulo, lacag baa haysatay, Ilaahay baa wax siiyey. Nugubo gadagaalaha u socona, reebsida gadaalaha u gashane, iska gooya maaragtay, gudnimada iska qaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa madaxweynuhu inuu guulaysato. Degaddana toddobaadkan baa war idinka rabaa aniga sida ugu dhaqsiyaha badan. Maraykan, Ingiriis, France, Jarmal, Canada, Norway, meel aydan joogin ma jidho Galmudugay. War waxaad yeelaysiin, Ilaahay maad ku dhaafteen, jeebkiin ka faa'iidaysta. Aniga Cabdi Gorofle waxaan ka raba dekedaa malo, Ilaahay og yahay, iyo waxaan ka doonaya inay dhisintaan jeclahayo, gudnimadaan ka baxno. Dadka Amerika jooga oo diyaasbaraha waxaan leeyahay, waa dadaasheen, Galmudug xaniyaha leedihiin baa ku dhisteen, jeebkiinaa ku dhisteen, maalkiinaa ku dhisteen. Anugu waa ka warqabaa shantaa madaxweyne nin la shaqeynayo siyaasadda ka warqabaan. Dowladna anugu waxisiin maa idhaha, mar alla markii laga farxashaan xagga uga dhaqaaqa. Ilaahay baa waxisiiyey, laab canjeelaa baa igu filan maraq ku darso. Ilmaa riyaad waxaad yeeshay dadkiina Yurub joogow oo Galmudug dhisow, aan ugu fiirsanaya dekadda Hoobyana xibintiina ka qaata oo wixiina wax ku darsada. Midda Galmudugna ku dadaala markay soo dhowaato. Ninkaa Liibaanaan maanta ogaanaynaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu helo nuucu ragya oo rag yahay oo nin laba xaniyoodle uu leeyahay uusa afgaranayn ma jidho, ama Carabi ku hadal ama Ingiriis, waa af yaqaana, waana ka soo baxaya shaqadii loo egmaday.